Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kasta adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale qolalka hoose waxaan joognaa adeega VIP da, ya VIP aan joognaa. Dhanka kalena he waa channelkii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Jimco maahana waa lagaaga dhigaya dheen Soomaalida. Iya, waa jimcan jeclaha, la yaabin. Maanta khamiis waaye, khamiis kheyr soo dhawaa. Wax ma liidi kara, ilaaha ilaah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Aada u jimco jeclaa. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan reer VIP. Soo qaata kaarka insha Allah, waa haddii afraaqa haysaan, anigana lay baahan yahay. Allah isku kaya sahlo. Waa kasoo jawaabaya maanta masajada intii aan riixi karno, adigana soo dhaqso. Waa idin fasaxahe, kaarka soo qaata inaan online aha idiin sheegaya insha Allah oo aan fadhiyo. Welcome. Haye, waa idin salaama dhammaantiin insha Allah. Soo roora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta iyo channelka haddaan usoo jeesto, haye, waagii nabad waa ku baryay, qadkaan ku jiraa, haddaan soo galay. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Ka raali ahaada haddaan wax yar qaldadadaa nab dhahaya. Marka khamiis waaye, jimca u maleeya, hadal hilmaam kuma jiraa la dhahay miyaa, ma aqaano. Soo ila gartayaa, maanta khamiis waaye, berri jimco waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. There you go. Waa sax warka maano. Hadallada qaarkood oon ku hadlaayo markaan soo galo, programku badan yahay, howsha badan tahay, hadalku iska kee dardaro, kelmad kelmada yaa waxoogaa hadal xaafadeeda iga soo dhex galo. Kabacdi waxaa dhacayso dadaa soo cararaya, maadaama nambarada laga hela aa haysatiin oo kelmadaas waxay tahay sheeg. Please, kelmad afkeyga kasoo baxday ha iiga dhigin howl. Howshii kalaaba bandar ah, meel laga mara la waayo, tiradii ka badatay. Allah barakeeyo, kheyr Allah ku sii, iigu qaado yaa iigu sabar. Adi weliga wax muu sabartay? Kelmad afkoos hadee aflagaada tahay iyo gafta haa, waa ay qaban kartaa walaalkaaga. Waxaa la markuu saxsan yahayna waa loo hiiliyaa, markuu qaldan yahayna waa loo hiiliyaa, qaladkaa laga qabtaa. Marka alxamdulilah, waxaan isku dayaa ilaah afkeena waxsan ka keen inaanan taraarixin oo aniga kuma dhihi kara oh aniga kelmadaha afkeyga kasoo baxo beautiful waa kulligood maku dhihi kari. Ibni aadanaanahay, waa taraarixi karaa, qalad waa iska dhici karaa, laakiin xoogga waxaan saaraa inaan qadka ku jiro. Ilaahay qadka ma aragtay hanagu haya anagoo nabadahe. Marka I love you so much. Laakiin kelmad yar oo soo baxday ama emotion wadatay ama xoogaa xukunka noocaas iska daa. Meeshaa meel lecture waa lecture haddaa taqaaniin, waa waano. Waanaduna daqiiqad iyo laba ka badanaa loo baahan yahay. Waqtiga Allaha barakeeye. Mararka qaarkood 5 hours aa la wadaa ama 5 saacadood. Anigu waxaa umaleynaa ta ugu dheeroon waday 3 saacay ahayd iyo bar, anoo weliba sheekeynayo oo howl adduun haayo ama program dheer oo nafaqaha ka hadlaayo. Waa laga yaabaa YouTube-ka in laga dhex helo. Allah idiin barakeeyo. Intii dhegaysatay waxaad iga faa'iideen, haddii wax layga faa'iiday, haddaan layga faa'iidinin, Ilaahay wax faa'iido leh ha ii soo dhiibo. Aamiin. Adinkana Allah idin dhiibo. Duca layskama reebeen. Okay, meesha micnaheeda waa fahanteen aan malaynaa. Meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel dhegeysi waa. Weliba xataa marmarka waa jirta inaan wax idin soo hordhigo oo wixii aa aragtiin, like physically aa aragtiin, laakiin inta badan meesha micnaha loo furay waxay tahay in wax laga dhageysto. Meel dheexaa oo wax laga daawado waa jirtaa. Qof dheexaa oo Soomaaliyeed ee kaamirada hor fadhiyo, Allaha badiyo barakeeya, maasha Allah, way jiraan, laakiin meesha meel dhegeysi waa abkeedii adoogeed. Yeah, taas kelmadaha lagu qabsa taasaa kamid ah, abkeedii adoogeed. Maxaad ka wadaa abkeedii adoogeeda la dhahaa? Ee maana aqaano waxaan ka wado, hadal xaafadeed waaye, ila garta. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maanta qolalka hoose aada loogu adeegayaa. Member haddaa ka taa, orod isku taabo qolalka dhan saas yaa isha ugu hay maa la dhahaa mise dhagta ugu hay. Wixii kuu soo gala Allaha kuu barakeeyo. Inta iyo dhiirigelin aa noo socoto insha Allah. Wax ka fahan hormoonkaaga, wax ka fahan caafimaadkaaga, caadadaada, dadaal la imow Ilaahay idankiisa. Waxa waaye yaa hadal haama buuxiyo tiri Soomaali. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa hadalka ha yaraado, hawsha ha badnaato. Mararka qaarkood hadalka meelow kaaga soo baxaa waayo meeshaas waa dhiirigelin waayo. Okay.
Niyaddaa ku dhisanee, micnaa fahmee, Ilaahay idankiisa waa garawsanee, noloshaa soo martay, taa ilaa hadda ku jirtid, waxaad cunto, da-daada intay sii ordayso, waxalaalo wixii jiroo dhanaa isbarbar dhigana. Xisaabtan adi waxaa lagu dhahaa isxisaabi intaanan lagu xisaabinin. Soo aan xisaabtanno, arrimaha aan ka hadalno wax badanaa u muhiime. Of course, ducada number one waa u muhiim. Tii soo duxdo Allah ka yeelo, soo duceysta insha Allah. Ilaahay cidu nagama xigto, hala duceysto, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo. Okay, arrinka kale waxay tahay inaad naftaada iyo dantaada insha Allah u noqotid baari. Ogow, waxa adoo jecel qabatid iyo waxa adoo cagajiida qabatid isku mid marnaba ma aha. Okay, so meeshaa meel dhiirigelin waa. Xoogga waxaan saaraa maalin walba inaa idiin soo galo inta iyo memberka ah iyo inta insha Allah mustaqbalka noqon doonta member. Soo dhawaada, welcome. Si guud iyo si gaarba member waa loo yahay, so welcome. So waxa adoo raalli ku ah aa qabataa nolosha oo dhan waayaa. Haddaanan amar dhicin, si hufanoo hagaagsanaa loo qabtaa. Kow, ogolow markaa ku jirtid safar ama journey waxay u yaqaanaan inaa wax fahanto. Informationka waa muftaaxa nolosha. Aqoonta maxay dhaheen? Intii wax fahansan waa iftiin. Waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonin marnaba isku mid ma aha, waayo waxaadan aqoonin maba ogid wax ku damqa iyo wax kale iyo wax kuu roon iyo wax kuu daran iyo wax faa'iido leh, wixiiba ma ogid, qodaa ka martid ma taqaanid. Marka aqoonta waa muhiim. Wax kaste isku day. I know inaa xishoon kartid, inaa hadal aqoonin, inaadan bulsho la hadlin, inaadan social media xalka dhex raadin, inaadan aalad wax ka gadan. Dadka qaarna xariif waa, maasha Allah, albaabo badan ay gagaraacdeen. Qaarkoodna muddo dheereeba saaxiib noo ahaayeen amaba ayagaa sidoodaba active ahaa. Laakiin dadku isku mid ma aha. Anigan kula hadlayo, aaladda weli barashadeeda ay socoto. Waayo maalintan soo galayay ama aan adeega bulshada u bilaabayay, afka leen ka tilmaamayay, afka aan ka tilmaamay. Maalintii dambe waxay noqotay inaan vision ku darno oon picture ku daron, ku dhaho saanu u yaalaa, aan ku hantisiiyo magaca wixii waxtar leh oon kugu dhaamo. Maantana waxaa maraynaa inaa program, digital program, last 5 years aan idiin daadihaynay oo aad linka ku gadan kartid adoo shanta qaaradood meel kasta gurigaada ka joogo, Australia ka joogo, New Zealand ka joogo, Canada, America, xataa India, meelo badan, Yurub oo dhan intuu ka shaqeeya Amazonkaba, adoo gurigaaga joogo ee nafaqada kuu soo dhacdo. Farta lee saare, waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan waa amaba YouTube-ka aan daraf idinkaga geliyo. Meeqa sanaan YouTube-ka daraf idinkaga gelinaynin ood ogeedeen? Anoo xataa ku shaqeynaya digital program haddana ma gelinaynin. Marka saasoo adduunku isku furfuraya. Meelo weliga Allaha aadan maqlin oo aadan arkin ayaa nafaqa laga gataa. Kambaniyada saasay adduunka u wareegaan, diyaarad, baabuur, markab, saasaa loo kala goosha. Adduunka dhanba howl fududeyn digitala laga dhigay, gadaalma loo noqonayo. Qofkii iska fadhinayo oo kaarkiisa bangiga aanan u quurin inuu aaladda wax kaga gata ee baqbaqaa isdhahay lacagtaa layga xadaa iyo waa ku khasaaraa iyo waxaanan aqri karin mucunaaye iyo wax la sheega danka magala, just joog gurigaaga waayahay, Ilaahay lee bari. Waxaad kala babedeli kartid cuntadaadana kala babedel. Qunyar socod ceeb maaha, joog saas ahoo. Laakiin adduunkaa rabaa inaad tubo ka taagto, waxnana ma ogoli, ma dhexayso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan deliveryga guriga hortiisaa laga qaate, waa dalbaday, waa la keenay, waana layga qaate. I mean, baahiyaa jirta adduunka, miyaad moogtahay? Bokiskaas yaroo meesha yaalla ma daawa, ma kastuuma, ma tabooniga caadada, ma sharooba, ma dawada dhulka lagu dhaqayaa? Waxaa laguu keenay dahab iyo luul iyo mobeel iyo wax wada khatara ma wada aha. Mararka qaarkood dawada guriga lagu tirtiray dalbadaan gabdhaha. I mean, yeah, shopping caadi waay, fresh Amazon Freshaa jiro, salarka iyo tomaatooga iyo qudaarta iyo bocorada iyo kuu keenay Amazon Fresh. Amazonkan kaloo naqaano oo electronic laga gato, oo kabiyo karin laga gato, oo dawooyinka laga gato, everything laga gato, oo cuntada qalalan laga gato, asigoo freshaa jiro. Wuu tegay adduunkii, wuu hee tegay adduunkii. 100 nooc oo kala si ah Amazon loola shaqeeyaa. Marbaaba share lagu darsadaa xataa. It depends waxaa shareka ku daraysid. Laakiin so you think about it. Adeegaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, nololaa rabtaa, dhakhtaraa rabtaa, daryeelaa rabtaa. Ogow, dadku waa kala level.
Dadka qaarkood wax saasa ma u baahno, just cibaadadaada, farxadaada, qubayskaaga, hurdadaada, ducadaada, cuno qurux badan oo xilligeeda lagu cuno, qado, quraacasho iyo multivitamin yaroo fiican oo dabiici ah. That's it, that's it. Wax kale ma u baahnid. Jirkaagana wuu nabad qabaa, maantana dhuudhuujin siyaadaa ma wadid. Meesha dadka qaarkood mooyaa u shuuran inay xashiriyaan waayo. Hadday ka seexdaanna de meeshaad isdhigta unbaa taallaa. Haddaad xashiratana Ilaahay faa'iidadeeda ha kusii ilaadaa tabcaday. Saas ha loo fahma marka. Okay, dadka mar walba soo yaaca oo dhahayo groupka igu dar, aniga wax group layira oo aan haayo male. Summerkii hadda lasoo dhaafay ayaan malaha 100 group ayagoo ah oo sanado badan soo jira, ilaa 7 sano, 6 sano soo jireen, ana hal maalin baabi'iyey. Of course it took me long time inaan ka fikiro inaan hayn karo iyo in kale. Aniga maba hayna, gabdho Soomaaliyeed ah, kheyr Allah siiyo, waxay ajir ka shaqaysteen, laakiin madaxaygu ku firaashnaa. Waa baabi'iyey, wax kale uma baabi'inin. Xoogaa ganuuna caabatay, eedeyntaa badatay, anigiioo lay arko inaan dadkiina isku keenay, waxnana aanan u qabanaynin. Hal qofaanahay, danaa ii taalo, sidai adig kuugu taalo, maamaan ahay, familiaan u ahay, adinkaa idiin ahay, shaqo banaanka, shaqo adinka, shaqo YouTube-kan, maalin walba aan idin dhahay waa idinka soo kaalmeyna, waa idinka soo dhiirigelina. Howsha igu badatay. Markaasaa hoos waxaa yimid rag groupyadii xataa ku jiro, maalin kasta mid ka tuur, wax ka tuur. Nin rage ayaa sharaftiisi, karaamadiisi laalaabay oo halkaas dhigay oo rabo inuu dumar dhageysto. Markhaatiyaa ka tihin sidii aaladda warka ula kala shubayaan, dumarka iska soo qabsanayaan, like meelaa laga hadlaa iska fuulka hadal camal. Ragga waxaa lagu yaqaanay dumarka way ka leexdaan, mana caayaan, ma ku xadgudbaan, ma liidaan, lama tartamaan, ma ximiyaan. Qof dumara ama ha hadasho ama wax muhiima ha qabato ama waxbayay qaban, dumarka maba lagu labtaba. Waa sida dumarkaba ay u tahay ragga inayna ku labanin. Hadalkii rag qusee xataa wallahi in laga fiirsada aniga qabaa. Naf hadday noo geysa oo caafimaadka ragga laga hadlaa, xataa hadalka inuu asturnaado waxay ku dhaanto malaha sharaf iyo karaamo ahaan. Raggana waa saas. Qof dumara xataa midda Ilaahay wax kuugu daray, gabaraad adiga dhashay, mid kuu dhaxdayood qabto, waalidkaaga, walaalahaaga, laguma xadgudbo, waxba looma geysto, lama aflagaadeeyo. Dhibaato waa kuwa aad mas-uulka ka tahay, waa mas-uuliyaddii dhammeed ee raganimadaada muujinaysay, sow khatar lama geliyo. Tu islaameed ee ajnabi ka ee maxaa u malaynaysaa? Ji laguma darsado ji. Hadday danta ku badayne, danta aad leedahay, hadday tahay meel ganacsi dantaada, hadday tahay meel lagu kulmay oo sida gaadiid la raacayo kale, ka fogow, ha ku dhadhawaanin, maaragtay, hadallaha ku darsanin, hadallaha ku tuutuurin. Hadday gabaro dankaaga jirto oo dooq uu ku haayo oo damac ku haayo, then inay xaas tahay inayna xaasahayn waa la wada hagoogan yahay. Weydii. Ma ahi haddii ku tiraahdo, weydiisa fursadaas inaad la sheekaysan karto, inaad baran karto. Hadday kaa yeesho alxamdulilah, hadday kaa yeelina ka dhaqaaq. Waa sharafta iyo karaamada ragga lagu yaqaanay. Meeshaana hadda waxaa yimid rag caytamaayo, wax xadguduba waxaan ahayn aanaba aqoonbo, xagga faaraha gogasha leh un ku caynaa dad, wax kale ma hayaan. Ninkaas haddii qalbiga loo dhisi lahaa oo sharaftiisa, karaamadiisa, raganimadiisa, da-duu rababa ha jiree, la muujin lahaa, la guubaabin lahaa, la aqligelin lahaa, shaqo abuur loo yeeli lahaa, mashquul nolosha looga dhigi lahaa, miyuu la caytan qof dumara kusoo noqon lahaa? Haba yaraatee waa may. Dumar liid armu u arki lahaa sharaf iyo karaamo? Haba yaraatee waa may. Haddana waad aragteen waxa meesha qalad ka dhacaya. Marka ani ahaanteyda maamuwaana rag waxba kuma darsado, maadaama qof weyn ahay, xaasna ahay, alxamdulilah, danahaygaas kale ay iga badan yihiin. Ragga waxba kuma darsado. Maaha inaanan ragga u ogoleyn waxa Ilaahay wax iga garasiiya inaan wax ka siiyo. Waxa badan un just waxaa badan dhacdhaca ragga Soomaaliyeed. Of course ragga kaleo adduunka ba'na looma qaado, ta'na looma qaado, so waxbaba kuma darsadaba. Hadda nambarka aniga laga helo ama nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaallo, YouTube ay yaalaan. Ma Soomaali basa ila soo xiriirto? Waa may. Anyone ee thumbnailka videoga arko aas ka soo raaci karo. Mobile number meesha yaala markay arkaan wuu soo garaacana. Maalin kasta ajnabi ay ugu soo dhexdhaco, shanta qaaradood kasoo hadlaya, qaar aan English ku hadlayn oo luuqad kale ku hadlaya xataa isoo raadiyo. So maxaa sameynaa? Maxaa u qaban karaa? Ayaga ma quseeyo nambaradeyda, so tos block iyo delete u dira. Gabadha Soomaaliyeed ee hadalka degan, ee hadalka macaan, ee salaanta iyo xushmada iyo karaamada iyo Xasilka ka muuqdo bes leen wax ku darsan karaa. That's the only reason. Midda caytamayso, midda hadalka igu juqaynayso, midda hadalka igu maagayso, midda degdegta, midda 10 jeer wactamaysa, intaba waa block iyo delete. Iga raali aho, because this energy you have, tabartan tirada badan le, maasha Allah, ee kaa muuqata, ani maba haayey. Anoo hurdaad 10 jeer wactame, maxaa sameynaa? Waaba hurdaayo, miyaan kuu soo kacaa? Xataa moobeelada aniga laga helo shanqartooda ma maqashiin. Right now aan idinla hadla, aan videoga idin duuba, agteyda hadday ka dhacayaan 10 xabo ma maqli kari ani, because haddii telefoonno iska daba dhacayaan maanta oo dhan, respect darro waaye. Videoga shanqarta soo raacaysa, anigina focus ma noqon kari oo videoga xoog ma saari kari. Waa qalqaldama, ibni aadanana waa qaldami karaa. So kulligood way xiran yihiin. Messagekan u duubaya qolka VIP da hadda markaan videoga dhigo, intuu editka ku maqanyaan ayaga u diraa. By the time of videoga adigu soo gaarayo, insha Allah, ayaguna akhbaarteeda waa heleen. Saasaa u shaqeeyaa. Haddaan faamiliga iyo danahooda aan ku maqanahay ama aniga lafaheyga aan wax ugu maqanahay, adduun war uma hayo. Soo fartiin iska reebaan ku dhahay inaad isalaanto oo si xushmad la iila hadasho oo dantaada sheegato. Hadday kugu adag tahay, dee nambarka adig kuma quseeyo. Ko nambaradan waxaa iskale dadka ballanta dhigana, laakiin waxaa soo dhex maro badi dadka aan ballanta dhiganayna xataa way soo maraan, sababta oo ah marmaraan waxaan ka iloobaa videoga nambarka sida tooska laga helo ee walaalaha ay fartiinta dhigtaan. Waa nambarka 35 oo u dambeeya 035. Xilliga hadda taagan wax la noqona Ilaahay baa og. Waxaan waa digital. Waxaan u maleynayaa nambaro badan iga haysateen oon hadda aan shaqaynaynin oon ka tanasulay cilada jira aawadeeda. Marka xilliga hadda taagan nambarada shaqeynaa waa kuwaana. Marka haddaad rabto su-aal guud ina ay weydiiso ooda ballan rabin, 035 midkay ku qoran tahay ee dhanka kale ee riximka dhinaciisa saaran ka soo gal. Ballanta haddaa rabtane soo gal labada nambar mataanaha ee mar walba aan soo geliyo ee 77 iyo 13 oo u dambeeyo. Waa simple nolosha. Marka hadday dhiirigelinta inoo socoto, danahaaga saas u fahan, insha Allah. Wax walba cidu kuma gacan qaban karto. Marka adi waa inaa isgacan qabataa, Ilaahay hana gacan qabtee. Maxaa marka lagaa rabaa? Wax allaala wixii aad hagaajinaysid micnihii horta inaa fahansan tahay, hadday tahay maskixiyan, hadday tahay jir ahaan, hadday tahay cilad la sheegay xanuun, hadday tahay cilad aan la sheeginood adigu og tahay, fuleexantiisa ma moogaa layiri. Haddaad maanta tahay gabdhaha weli caadooda laakiin caadaba ayna kugu dhicin, dan ciladaada waa taqaanaa. Baaristii iyo ciladii oo dhiig ahaan iyo hormoon ahaan aad soo ogaato basaa kaa dhiman. Haddii marka ciladii ay jirto laakiin meelaha ka marta aadan aqoonin, ogow marka koowaad ducaa u baahanta inaad ducaysatid wixii kheyr leh Ilaahay inuu kula kulmiyo. Kelmad laga sheegay baaristaada laga yaabaa inay qalbiyanba ku qaado. Anisoo dad ma waaniyo oo dad wax uma sheego, Ilaahay wax kheyr leh Allah noo soo dhiibeen. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu ku dhaha dhiiggi waa kaa guuray, inuuna kuu sheegin dhiiggii waa lasoo celin karaa oo caadadaad waxaa kusoo ceshan kartaa daryeel badan. Daryeelkaasaaba waxaa la ogyahay ama la qiyaasanaya inaadaba ka bixin. Dadku wax iskuma ogolo, fadlan ogaada. Sidaan dadka kale waxba loogu ogolayn ayaa annagaba nafteenna wax uga hakranaa ama quuri weynaa. Buqaylnimo maxay ahayd? Hadalkan kugula hadlaa haddaan kuu quuri waayo, deen hawada sooma marayo oon kaa hagrado inaan kuu sheekeeyo, inaan ku dhiirigeliyo, inaan wax ku fahansiiyo, inaan saaxiib kuu noqdo, inaan habaqani ku dhaho, inaan qaabkaas iyo qaabkaas wax iskugu qaba naftaada aan ku dhaho. Haddaan intii kaasii baqiilo, miyaad kelmadiga maqli lahayd? Waa may. Marka ka alla magan baqaylnimada ciladaha adduunkay ka mid tahay. Sida loo daryeelo xanuunka ayaa baqaylnimadana loo daryeelaa, waayo baqaylnimo waxay ku baaqataa ama ay qadka uga baxdaa markaad ogaatid khayrka kaa soo galayo, ajir iyo xasanaad waxaad geysataa, ama naftaada asxaanaad u fashaa, Allaha noo kaso, ama qof ku munaasiba. Taaseed buqaylnimo qadka way ka baxee markaad adiga deeqsinimada jeclaato oo naftaada u roonaato oo dadka inay wanaagga aad jeceshahay ay helaan aad la jeclaato. Ani hadda kuma aqaano, laakiin khayrkan kula jeclahay. Way khasaarahaaga maxaan ka helaa? Nothing. Maanta hadday gabar Soomaaliyeed xaqi ku yimaadee dhimato, god wax ka soo noqday ma aragtay ee waxqabad leh? Waa may. Marka qofka lafihiisa intay leerta yaalaana wax qaban karaa. Wax kheyr la Allaha noo dhiibay, aamiin yaa Rabbi. Marka ducada waxay suurtagelinaysaa inaad qalbi diirsato, inaad qalbi qanacdo, waddadii wanaagsan Ilaahay inuu ku mariyo.
Mar walba markaad Ilaahay barido waa qaboobe. Marka insha Allah Ilaahay hana qaboojiyo. Midda kale, waxaa ogaataa qof adiga kaaga dhow Ilaahay ka sakow naftaada maleh. Haddaad dayacaysidna adaa og, haddaa u roon tahayna adaa og, haddaad wax iska baqiisha adaa og, haddaad isku rooroon tahay oo isku roon aad tahayna adaa og, Ilaahay ka sakow. Marka naftaada marka hore horta balbaro. Qalad hadduu jiro waa la sixi karaa. Muxuu ku dhacay lama dhihi karo, laakiin seen waxyeelna waa la dhihi karaa. Haddii ka waran qaladka caafimaad darro ku haysato ee cunnada kaa raacday, because jirkaaga muxuu ku nool yahay? Cunno. Qaladka ugu badan ee jirka helayne haddaynan ahayn kelmado aflagaada oo lagu hadlay ama action la geystay ee dhibaato ficil aad geysatay hadduunan ahayn, waa sidaad u fikirto iyo waxaad cunto. Marka meesha meel dhiirigelin waaye. Waa ku faraxsanaya saaxiibtinimada inaga dhexayso. Dumaraa loogu adeegaa. Nin raga toosa ilama soo xiriiro, iga raalli ahow. Ninkii xaasa ee xaaskiisa aan la shaqeeyo, macquul qololka ragga wixii soo galoo nafaqaa inay idinkaga qaado, ama adigaba aad gaddo ama iyada ay gaddo, oo halkaas aad anfaca saas ku heshaan. Laakiin nin si toosa ilama soo xiriiri karo, iga raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiye. Gabdhaha ila arkay channelka inta jeer uu common ninka soo galay, way jiraan rag aan waxba nagu darsan, ama "Maama, waa ku salaamay" idhaho, ama gabar email nin wadato oo "Maama, waa ku salaamay, magaceyga heblaaya la dhahaa, magacaan wata, magaca ninkeyga ama canugeyga ah" dhahdo. Laakiin nin raga oo toosa oo subscribe noo saartay oo aniga toos iila soo hadlaayo ma jiro. Hadduu jiran inuu toos loo xiraayo oo nambarkiisa la blocka wuu ogyahay. Niman badanna way jiraan oo u baahan serviceka Dabiib iyo Dadaal. Ninkaan xaas ahayn, hadalkaa ku quseeyo dhageyso. Cunadu rag iyo dumar kale ma laha. Of course, nin kasta inuu wax fiican cuno way fiican tahay, inuu dhakhtarka u tago, sii duceysto, isbaaro, caafimaadkiisa ka warqabo, ciladaha ragga ay qarsadaan xataa uunan qarsanin, sida hadday xiniin bararsan tahay, sida hadduu wadnaha gariirayo oo kale, sida hadduu istaagoo kale indhuhu madoobaanayaan oo kale, sida haddii uu cunto cuno oo matag dareemayo oo kale. Cilado badanaa raggana ku dhaco, halis aakhirka keeni karo. Maaha inuu qarsado, waa inay gooro goor intay taa u isbaaro. Waxaa la sheegaa ragga qaar hadday wax cunaan nabaraa caloosha ka qabanaa, yaa og, qabsin maa ku xiran. Way jirtaa, anigaaba xataa qaar aqaano, rag badanoo xataa caloosha u dhintay oo kansarka caloosha ku dhacay ka alla magan, ama colon cancer uu ku dhacay, xibnaha hoose ee saxaro wareejiska uu kaga dhacay. Marka lama qarsado. Haddaa kaadidaada dhiig ku aragtid oo kale, hadday kaadida markay kaasoo baxayso ku gubayso kale, haddii ma aragtay baabasiir uu banaanka yaaloo kale ama uu gudaha ku jiro oo dhulkaba inaad ka kacdo ama kor aad u istaagto ay ku dhibayso kale, lafuhu hadday ku garaacmayaan, ciladaha dumarka ay ka cabanayaan oo kale ayaa raggana qabto. Ninka ragga wuxuu qofka dumarka kaga duwan yahay, of course, ragganimada Ilaahay siiye iyo inuuna rixim wadin, uunan caado laga filanaynin bil walbe. Laakiin every single thing waa laga sameeya. Hormone haddaa haysatid, asna wuu haystaa. Thyroid hadduu kugu dhaco, asna wuu ku dhici karaa. Meesha annaga ovaryaha ka haysano oon cilado kala kulano ovaryaha, ayaga waxay ka haystaan xiniinyaha, prostate ka haystaan. Marka halkaasaa ciladu ka dhici kartaa. Meesha annaga xaameynta dhibaato naga haysato, ayagana shahweyntay dhibaato ka haysan kartaa. Si kasta ee noqotaba, maqaarka haddaa cilad ka tabata, ninka raggaa wuu ka tabtaa. Tallaabaqaadka hadday qof dumara ka tabato, ninka wuu ka tabtaa. Hurdada hadday ka tabato, ninka wuu ka tabtaa. Hadda ninkaba nafuu leeyahay, laakiin servicekiisa oo toosa anigu ma bixiyo, mana bixin karo, iyadoo xaajiye micay loo maro ama sawjadiisa loo maro ma ahane. Taasna rule aniga ii yaalla waa. Laakiin ninka ragga waa la jeclahay ee islaameed, ee qof Soomaaliyeeda, ee qof islaama ah, ee waxa annaga Ilaahay wax naga garasiiyey raadinaya xalkeeda oo kale inuu asigana raadsado. Marka ragga waa self service, waa ma aragtay wuxuu asiga qabsan karo. Waagii aan YouTube ka imaaday, kow channel u sameeyey xataa ragga. Waa rabay inaan ragga xataa adeeg u dhigo oon ragga xataa wax la qabto, waa rabe, waan rabay. Laakiin waxaa ka soo hormaray aflagaado, akhlaaq darro, fudayd, maagis, ku mashquul in aan xaasa in kale, rafaad. Marka I couldn't. Channelki meeluu iska yaalaa, waxba uma qabto, intaa hoosanuu furan yahay. Haddii xataa aan is dhaho anoona numberkayga siin, waxba siinin, wixii waxtar la xataa just ilaahuma 2 minute video u dhigtid, ha raadsadaa ninkii raba, halkaas iska dabare. Ninka ragga waa kii xadgudbo, maba isceli karaanbo, maba la isceli karaba.
Maalin walba dad badan oo ragaan qadka ka xirxira. Hadda intaana soo gelin videoga nimanaan kasoo bilowgaya qadka, because ma is celi karaan, ma kala garanayaan waxaan dumar besle waaye. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa channelka kaliixa ee ku mitiday dumar besaan ahay. Allah soo badiyo channelada dumarka ku mitido iyo kuwa ragga ku mitido, Allah soo badiyo. Yes, way jiraan wax dumar oo keliya ah, rag oo keliya ah. Gruubyada qaar xataa ee dadku galaan, bulshada galaan, qaaraa rag oo keliya ah oo rag Soomaaliyeed oon is aqoonin, shanta qaaradeed kala joogo ama shanta qaaradood kala joogo, ay ku showraan, ku sheekaystaan Soomaalinimada, dadnimada, maaragtay, isbeddelka adduunka ku imaaday, dhibaatada diiniyan ummadda loo geysan karo, isbedelada ku yimaado waxyaabahan kale ee wadamada aan Islaamka ahayn ay ku dhaqmaan, halkaasay kaga sheekaystaan. Dumarna ma loo ogola, rag oo keliya waa, because raggaa leader ah. Gruubyada qaarna dumarka qur-aanka ay ka bartaan, qaar waxawaaye waxyaabo kale kaga sheekaystaan. Annagaa soo haysan jirna, waad ogtihiin, rag looma ogoleyn whatsoever. Kii soo galana gabdhaha way ka saari jireen. Marka way jiraan wax one gender oo keliya loogu talagalay. Wayna fiican tahay in ragguna ay horseed isku noqdaan, dumarkuna ay ku walaaloobaan, ay ku share gareeyaan waxyaabaha household walba ka dhici karo ama guri walba ka dhici karo. Marka waxyaabo kala duwan aan kaga sheekaysanaa channelkan, hal topic leh ma aha. Badi caafimaadkeena ku fooraaraa, maadaama cilado badan ay noo imaan karaan annaga, jirkeenana uu nafaqo badan rabo, farxad loo rabo, Allahna siiye, nagaad loo rabo, because jirkeena ma qaadi karo uur, mana sidi karo uur. Ciladana way ku yimaadaan xagga caafimaadka haddaan la daryeelin. Maxay tiri Soomaali mahmahday? Kheyr Allaha siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Marka cid kaloo gacanta kugu haysaba haddii la waayo xataa, adiga gacanta isku qabo, adiga is ogow, adiga ha isdayicin, adiga iska warqab. Waayo annaga waa nugulnahay ilaa maskaxdaana saaldayso hadday ciladu naga badato. Gabdho badan oo aaladda ka dhex hadlaayana waa qiyaasi kartaa mental statekooda ama levelka maskixiyan. Hadday ilmo dhalaan, hadday furiin maraan, haddii lala guursado, haddii laga geeriyoodo, hadday gaajo muddo dheer ku jiraan, haddaan hadal macaan la dhihin, haddaan loo rooroonaanin, haddaan wax la fahansiin, haddaan xagga aqoonta diini iyo maado gabadhaba laga dhisin, saaldays badan waa imaanaa. Hadhowna waxaa imaan karto gabar bilaa brotocoolo, gabar caytanto, gabar xanaaq badan, gabar habaartanto, gabar si qaldan u dhaqanto. Hadhowna societygii kamide, ilaa qofku intuu nool yahay adduunka leerta u yaallo waa macaamil u baahan yahay. Waa lagu mahmaahay, waxaa layidhi caasi albaabkaaga ma moogo. Qof walba oo far qallooca noqoto dadkii uu la dhex taagan yahay qallooci. Hadday qallooc afxumaad tahay, hadday tahay qallooc maaragtay bulshada sida loola dhaqma ay qaldan tahay, caasi albaabkaaga ma moogo. Ani hadda Soomaali ahay, Somaliland lasoo dhexgalay waxaan ahay sax. Of course intii ajnabiga gaar iyo gooni ah ula shaqey, taas ana ii tahay private, laakiin waxqabadka aan hadda kuu wado ood dhegaysanaysid, maadaama qof Soomaaliya tahay, adaan kuu wadaa. Hadduu qaldan yahayna adleen kuu keenaa, Ilaahay ha iga haayo wixii qaldane. Hadduu saxan yahayna adaa kuu keenaa sax. Qof walbo bulshada u adeego, ama ha noqdo qof TikTok isku soo dhex tuuro, Facebook isku soo dhex tuuro, YouTube caadi uga shaqeeyo, waxay noqotaba, qofka adiga unbuu kuu adeegaa. Marka qiyaas quality-ga waxa lagugu adeegayo ama qiimaha waxa lagugu adeegayo. Wax fiican Ilaahay ha soo badiyo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Inta dhegaysanayso ayaguna adeega kala waay, danahooday u adeegtaan. Maanta haddii wax xun lagaa dhaadhiciyo, xumihiyaa qaadaa. Dadka qaarkood xumihii qaadaa, ilaa shaydaankaa xumaha qurxiya sax. Haddii wax fiican lagugu adeegana, maasha Allah, wixii fiicnaayaa qaade. Kalsoonidii, farxaddii, dhiirigelintii, isku ducayntii, khayrkii lagula jeclaa, adiga aad jecleed, dan adduunyo wax kaa dahaarnaa oo mar walba lagu fahansiiyey, waa qiyaasi kartaa. Marka khayrka Allaha badiya. I love you so much. Isku soo noqodka la wanaagsan. Channelkan channel dhiirigelin waa, saa u ogtihiinbo. Waxaana isku dayaa maalin walba inaan soo galo intii aan ka gaaro. Hadba siyaa inoogu adeegaa, sidaan kuugu adeegaba, insha Allah wada socod wanaagsan. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelkana wax ka ogaada, Ilaahay baa wax oge. Arrimaha fertilityga haddaad dhuudhuujinaysidna, ood waxaa leeyahay siday u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa, haddaad xaajigaaga dhuudhuujinaysay iyo haddaad adiga isdhuudhuujinaysayba. Marka fertilityga waa arrin baaxad ballaaran waaye. Adoon welwelin, tartiib micnaheeda isku day inaa fahantid. Very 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 easy waa, wallaahi aaday u sahlan tahay qofkii wax fahmi karo.
Qofkaan wax fahmi karin is difficult. Qaas ahaan qofka kelmaddu dhakhtarka ku yiri qaato, sida waxbaa kaa dhammaaday marka lagu dhaho, qalbiyan haddaa u qaadato wax kugu dheganay noqonaysaa. Marmarka qaarkood aad is leedahay, maxaan ka gaaraa hadda iyo maxaan ka gaaraa hadda iyo maxaan ka gaaraa? Marka lafta jecli ludda jecli wax la sheega waa uu jiro. Dad waxaa jira isla tacaalkiina rabo, xoogaa aanan siboodeynin. Marka adiga haddaadan siboodeyn, toos inaa uga hartaa la qaate, taasaaba lagu qaatimo. Haddii aad siboodeysidna, inaad nasiibkaada ku fiirisid, Ilaahayna talada u daysid, kabacdina insha Allah aad samayso waxa kugu habboon. Laakiin tartiib tartiib, qunyar socod, degdeg heer lagu gaari waaye. Wax walboo qabanaysid ka ducayso sharteeda, ku ducayso kheyrkeeda, tartiibna u samee, tartiibna u samee. Waa la gaaraa insha Allah, laakiin moraal aa loo baahan yahay inaad la imaatid qalbi wanaagsan ee quseeyo arrinkaas aad dhexda u xiratay. Ilaahayna wuxuu kuu barakeeyo lee barakaysan, sax? Soo Allahna xifdiya dhammaanteen. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu khayr. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome, barasho wanaagsan. Saaxiibada aan u adeego ee meesha memberka ka ah ee mar walba aan usoo noqnoqdo, salaan sare dhammaantiin, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Komano badanaa jiraan ama su-aalo badan oo gaar laysoo weydiiyo, aada u fara badan, ama commonkaba yaalo ama aniga laysoo dhiibay ee quseeyo isbedelka nolosha ku yimid xagga dhuudhuujinta caafimaadka. Taas waa ayaantaan uga hadlaynaa riximka iyo ugxaan korintiisa iyo ciladaha riximka quseeyo, caadada quseeyo. So haddii aad danaynaysaan, safka hore soo fariista. Meeshaan walaalaha aan la shaqeeyana aan dheefta u diro, dadka sida guud iigu xiranay channelka fadhiyana dhiirigelinta aan idiin soo diro. Marka haddaa rabtid member inaad noqotid, nambaradan ballanta ka dhiga insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan waa noo iyo dhanka kale iyo qolalka hoose. Qolalkuna group ummaddu isla fadhisa maaha, waa nambaro adiga si special ah nafaqada kuugu soo diraayo markaa memberka noqoto. Hayahe, insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Programka waxaan ogolahay dadka Amazonta ka adeegto, maadaama linka aan keenaaba oo toos Amazon yahay, waana howl fududeyn. Haddii aad aaladda darfeeda kale ka adeegatidna, of course waa laga yaabaa inaad nafaqada aan ka hadlo aad heshid, laakiin dadka aan la shaqeeya toos Amazon ay uga adeegtaan. Waa fahanteenaan maleynaa. Haddaad shaqaysato Amazon aa ka adeegatid, ballanta lee kaa xigta programka, kabacdina way kuu soo dhici doontaa wixii laga hadlaba insha Allah. Xilliga hadda taagan 6 biloodaan ku jirnaa oo bilow noo ah. Hadduu dhammaado waa hal saac oo keliya. Qiimahana waa isbebedelaa, hadduu kor u kaco ku qaado, intay ummadda iska bixisaa iska bixine, laakiin fursadda qiimo dhimista hadday taallaa iyo 6da bilood oo moral supportka iyo nafaqada iyo fahansiinteeda ah. Qofkii calaf kule unbaa helaayo, inta kale waa ka raalli ahaan karaan ilaa fursadii aanan ahayn. Gooraan soo celin doonana ma aqaana, 6 biloodna hore umaanan qabanin, waa markii koowaad oon qabano. Qofkii kusoo aado oo ka faa'iidaysto. Hayahe, welcome idin leeyahay. Of course mobile labaad inaad soo qaadatidna waa muhiim haddaa programka rabtid, waayo waa culus yahay. Waxaa daba socda kumanaan kayd ah oo lagu siinayo. Ilaahay ha kuugu kaalmeeya. Hayahe, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta koowaad, dhiirigelinta koowaad, dhiirigelinta kale tanta xigto insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome adile. Af Soomaaligayga isdardaraya labadan beri waa ka reysana, laakiin waxaa maleysaa inuu yaa celcelis inuu yahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah, mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.